Horta hore haddii caafimaad la yidhaahdo, waxbarashada dabcan tiimkii waxbarashadan way joogaan, tiimkii biyaha iyo howlihii kale way joogaan. Annaga caafimaadkan madax ka nahay kolley wixii caafimaad ah ama gobolkan ah ama degmada ama deegaanada, mas-uuliyaddeeda annagayna saaran tahay. Haddaan noolnahay, haddaan intaa joogno, markaa dhiman intaa joognaba annaan ula xisaabtama. Waxaan tari karno ama aan qaban karno inaan ka qabanno ama waa ku qasbannahay. Midaan naga baryaysiin ama naga gadanaysiinna maaha. Haddaanan qaban karinna markaas inaan been sheegno idin hortaagtaagnaano ma ahan. Mid waa ku ammaanantihiin inaad muujisaan dareenkiina, aad soo gudbisaan wax idinku jira. Dad badanoo waxay baahiday qabeen xaafadooda la joogo aad ka fiicantihiin, laakiin annagaa la rabaa kuwaanan xitaa wax soo muujin inaan guryahooda ugu tagno, xaaladooda soo ogaano. Isu soo wada duuduub, anigoo ku hadlayo afka wasaaradda, deegaanada la xoreeyey iyo kuwii hore u xoreysnaayba ee guud ahaan gobolka, degmooyinka cusub iyo degmooyinka qadiimiga ay Maxaaskow ka tahay, adeeg caafimaad oo baaxad weyn oo mid dowladeed ahoo xitaa mid hay-ad ahayn ay meeshay hay-adaha naga sii jireen fanka annaga aan siinay ee wadayaana socdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto.